La galo nin xun oo shal GB ee waay. Waxa horta idhigeyso, sharaftii horaa in dhulka la galo. Mar walba anoo TikTok waxaa soo geli jira, mar walba anoo faraxsan weligeeno. Miyaa aragteen weligeeno? Teeda kale fiidiyaasheeda oo Snapka ah oo maxaa la mobilka markuu ii keenayo, mobilka wuxuu yiri waxba kama baxsanin. Mobilka isbuuc oo iga maqnaa, isbuucaas iga maqnaa, waxaana mobilka isbuuc oo iga maqnaa. Teeda kale horta gabadha isqaabis ma ihi, gabadha oo ninku dhegdhegta ma ihi. Hadalka waa hadalaa, gabadh ninku dhegdhegta ma ihi, ma fahanteen? Waxaa leeyahay waa hadla horta dhegeysta, gabar isqaabis ma ihi. Wax yar waxaa jira anoo gym isticmaalaya oo fanaanad wato aa jiro, laakiin saida u qaabneen. Teeda kale madaxayga anaa views ku raadsan lahaa. Timahayga weliga tinteedu aroosda u socotaa, tinteeda ma qaabiy. Madaxayga oo qaaban oo soo dhig oo waa soo dhigaa igu leeyahay. Madaxayga aniga madaxayga weligay ma qaabsanin. Ta labaad, video wuxuu soo sameeyey cajar ee naag ee leedahay. Ninka taleefonka iga qaadanaya waayaa ninkaas naag cajar ee leedahay, cajarkaas ani miskili naag ee leedahay ona soo saar oo wejiga timihii qaawan isku soo dhadhajiye. Markuu taleefonka ii keenaya, sawiradeeda ka tuurtay iyo fiidiyaal oo waxaa jirta oo timahayga qaawan yihiin, cajar naag ee leedahay uu soo dhejiyey, waa ii soo diray. Marka ani niman nin waxay way gurkaateena codhaha lacagteeda si lacagta horta 600 la ahayd. Waxaa la waalidkeyga iyo walaalahe iyo waalidkeyga iyo talkeyga waxay dhaheen lacagtaada ku siinaynaa, dadkaaga keensa, lacagtaada lagu wareejinaya, gabadhan ka leexo. Ilaa dadna ma keensanayo, lacag ma u baahno, sharafteedii rabaa inuu dhulka geliyo.